Soo dhawaad, saaxiib yaal. Iiraan ayaa mar kale albaabada isugu dhufatay maranbiyoodka caalamiga ah ee Hormus iyo gacanka Cumaan. Iiraan waxay mar kasta ku hanjabtaa in maranbiyoodkaasi ay dhigan doonto isbaaro. Kol hore waxa ay sheegtay in markab kasta oo halkaasi maraya ay ka qaadi doonto lacag, iyagoo maraakiibtuna ku amartay inay isticmaalaan lacagta Shiinaha ee yuanka. Haddaba Iiraan maxay tahay awoodda gaarka ah ee ay u leedahay inay maamusho maranbiyoodkaasi Hormus iyo gacanka Cumaan? Haddase muxuu yahay qorshaha ay soo kordhisay ee ay ku amartay maraakiibta? Maraykankuse muxuu ka qaadi doonaa oo tallaabo ah? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay tallaabo cusub oo si weyn saameyn u yeelan karta socodka maraakiibta caalamiga ah, kadib markii ay xakameyn kusoo rogtay bartamaha gacanka Cumaan iyo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Wararka laga helayo ilo kala duwan ayaa sheegaya in maraakiibta doonaya inay ka gudbaan marinka Hormus hadda lagu amray inay adeegsadaan marin biyood gaar ah oo u dhow xeebaha Iiraan, kuwaas oo si toos ah ay u maamusho dowladda Tehraan. Tallaabadan ayaa u muuqata mid Iiraan ay ku doonayso inay si buuxda ay ula socoto dhaqdhaqaaqa maraakiibta, gaar ahaan kuwa xambaarsan shidaalka. Marinka Hormus ayaa ah halbowlaha ugu muhiimsan ee ganacsiga tamarta adduunka, iyadoo lagu qiyaaso ku dhowaad saddex meelood meel ka mid ah shidaalka dunida halka laga dhoofiyo inay tahay halkaasi. Sidaa darteed, xakameyn kasta oo lagu sameeyo marinkan waxay saameyn deg deg ah ku yeelan kartaa qiimaha shidaalka iyo suuqyada caalamiga ah. Falanqeeyayaasha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha ee Bariga Dhexe ayaa sheegaya in tallaabadan in lala xiriirin karo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo quwadaha reer galbeedka ah, gaar ahaan Maraykanka, waxayna sidoo kale noqon kartaa fariin muujinaysa awoodda Iiraan ee ku aadan xakameynta marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Dhanka kale, shirkadaha maraakiibta iyo ganacsatada caalamiga ah ayaa wajahaya walaac sii kordhaya oo ku saabsan amniga iyo qarashaadka safarada, iyadoo laga cabsi qabo in caymiska maraakiibta uu qaaliyoobo, islamarkaana ay dib u dhacaan gaadiidka shidaalka iyo badeecadaha kale. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo faahfaahsan oo kasoo baxay beesha caalamka, balse indhaha caalamka ayaa si dhow ugu sii jeeda xaaladda sii cakirmaysa ee ka taagan gobolkan Bariga Dhexe ee muranka badan ka jira, gaar ahaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Haddii ay arrintaani sii socoto, waxaa cirka isku shareeri doona qiimaha shidaalka adduunka, iyadoo la filayo in qiimihii ugu sarreeyay abid tan iyo 1987-dii inuu gaaro qiimaha shidaalka.